Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Xukuumadda Somaliland iyo maamulka dowladda hoose ee Hargeysa ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in ay dacwad ka gudbinayaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani oo Isniintii 30-ka Disembar booqday qoysaska cabanayay in xukuumaddu awood kaga qaaday dhul ay leeyihiin oo ku yaala duleedka bari ee caasimadda Hargeysa. Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, duqa caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco iyo taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland, Sarreeye Guuto Axmed Yuusuf Cawaale Libaax, oo Salaasada 31-ka Disembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa shaaciyey in dowladdu ay leedahay dhulkaasi ku yaala bariga Hargeysa ee ay dhowaan qoysaskaasi sheegeen in xukuumaddu awood kala wareegtay kadib munaasabadii dhagaxadhigga ahayd ee Berbera Corridor. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in ay dhulkan ay dowladdu leedahay, horena loogu qorsheeyey in laga dhiso xarunta cusub ee baarlamaanka Somaliland, laakiin qeyb ka mid ah la siiyey ciidamada asluubta oo xero cusub ka dhisanaya, siday hadalka u dhigeen. Mas-uuliyiintan waxa ay sheegeen in ay xeer ilaalinta Somaliland u gudbinayaan dacwad ka dhan ah mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada Wadan iyo UCID, oo ay tilmaameen inay ka rabaan cadeymo hadallada ay sheegeen ee ah in dowladdu ay iibsanayso xerada hadda ay degan yihiin ciidamada asluubta oo ku taalla bartamaha Hargeysa, lacagta lagu iibinayana ay ku dhacayso khasnada koox ay ugu yeedheen Heego, iyagoo intaasi ku daray inaanay marnaba u dulqaadan doonin dhaliilo barkumataal ah oo loo soo jeediyo, balse ay diyaar u yihiin dhaliilaha caddeymaha wata, siday hadalka u dhigeen.
Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shaaca ka qaaday inay degmada Awaare ka hirgelinayso kastam la dhigo alaabooyinka iyo badeecadaha kala duwan, islamarkaasina dadka deegaanka Soomaalidu ay ka kala qaataan si loo xoojiyo xidhiidhka ganacsi ee ka dhexeeya Somaliland. Wasiirka wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Bashiir Shaafi Cumar, ayaa mar uu ka warbixinayay socdaal uu dhowaan ku yimi magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxa uu sheegay inay is-afgarad ka soo gaadheen in la xoojiyo xidhiidhka ganacsi ee ka dhexeeya Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, oo uu sheegay inuu ka dhexeeyey muddo boqolaal sano ka hor ah, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kalena sheegay inay xukuumaddiisu ay rajaynayso in mustaqbalka ay degmada Awaare ka sameeyaan kastam lagu soo dejiyo lana dhigo alaabooyinka iyo badeecadaha kala duwan, intaasi kadibna loogu kala diro deegaanada gobolka Soomaalida, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kalena wasiirku waxa uu sheegay inuu iska gabagabo ku dhow yahay kastamka uu sheegay inay si wada jir ah Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalidu ay uga sameeyeen deegaanka Turdum. Wasiir Bashiir Shaafi Cumar waxa uu intaasi ku daray in sidoo kalena ay wadaan qorshe ay ku doonayaan inay iskugu xidhaan labada wado ee isku xidha deegaanka Haritisti iyo Wardheer, oo uu sheegay inay ku kulmaan Awaare. Sidoo kalena ku dhiirashada hirgelinta kastamadaasi ay saamaxayso inay wada shaqeeyaan kastamka kale ee ku yaala Wajaale, bulshadana ay u fududeynayso inay alaabahooda ka qaataan hadba kastamka u dhow, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalidu waxa uu sheegay in lasii xoojiyo xidhiidhka ganacsi ee ka kala dhexeeya Somaliland, la sameyn doono isweydaarsiga khibradaha ganacsatada labada deegaan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo madaxweynayaashii hore ee hadda isku bahaystay madasha xisbiyada mucaaradka ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya wakhtigan marayso. Sida ay mas-uuliyiintani gaargaarka uga hadleen barahooda bulshada, kulankan oo ku yimid casho sharaf guddoomiyaha Golaha Shacabka uu sameeyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa waxyaabaha ay sida gaarka uga wada hadleen waxaa ka mid ah ammaanka iyo arrimaha doorashada la filayo 2020-ka, 2021-ka iyo sidii ay doorashadu wakhtigeeda u dhici lahayd, iyadoo oo uu guddoomiye Mursal labadan mas-uul uga xog waramay sharciga Doorashooyinka ee maalmo ka hor uu Golaha Shacabku ansixiyey. Madaxweynayaasha hore ayaa uu warku sheegayaa in iyaguna ay dhankooda guddoomiyaha Golaha Shacabka la wadaageen dareenkooda ku aadan doorashada iyo qaabka ugu habboon ee ay u dhici karto, maadaama la meelmariyey sharciga doorashooyinka qaranka. 28-kii bishan ayaa ahayd markii Golaha Shacabka Soomaaliya uu meelmariyey sharciga doorashooyinka Soomaaliya oo uu goluhu dhowr toddobaad dood kulul ka yeeshay. Xisbiyada mucaaradka ayaa walaac badan ka qaba in xukuumaddu ay doorashada ku qaban doonto wakhtigeeda, gaar ahaan haddii la isku dayo in doorasho cod iyo qof ay ka qabsoonto Soomaaliya, arrintaasi oo la sheegay in dowladda federaalku ay aada u dhiirigelinayso. Muddooyinkii u dambeeyeyna waxaa socday dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay iyo daneeyaasha arrimaha Soomaaliya talo iyo xogo la xidhiidha doorashada Soomaaliya la yeelanayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo daneeyaasha kala duwan.
Ciraaqiyiin gadoodsan ayaa ku guuleystay inay gaadhaan xayndaabka safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq, waxaanay dabqabadsiiyeen qeybo ka mid ah gudaha safaaradda oo ku taala aagga sida aadka ah loo ilaaliyo ee loo yaqaano aagga cagaaran. Dadka ka soo jeeda Shiicada dalka Ciraaq ayaa ka cadhaysan weeraruu Maraykanku dhowaan ku qaaday xero ay lahayd maleeshiyaadka Xisbullah ee Ciraaq iyo Suuriya ka howlgala, oo si aad ah u taageersan nidaamka Shiicada ee dalka Iiraan. Kumanaan dad ah oo ka jawaabaya weerarkaasi uu Maraykanku ku dilay tobanaan ka mid ah maleeshiyaadkan iyo taliyahoodii ayaa gubay kaabadda ilaalada safaaradda, waxaanay weli sii wadaan isku day ay doonayaan inay gudaha u wada galaan safaaradda oo ay ciidamada ammaanku ka hortaagan yihiin. Hogaamiyeyaasha dibadbaxyada ayaa sheegay in aanay ka bixi doonin xayndaabka safaaradda oo ay taalooyin ka dhex dhisan doonaan inta uu Maraykanku ku qanacayo inuu xidho safaaradda, ciidamada ka jooga Ciraaqna la baxo. Warar uu helayo telefishinka Al-Jazeera ayaa sheegay in danjiraha Maraykanku uu weerarkan ka hor ka baxay safaaradda kana tegay guud ahaanba dalka Ciraaq, iyadoo safaaraddu sheegtay in safiirka iyo qaar ka mid ah howlwadeenadeeda safaaraddu ay fasax 2 toddobaad ah oo ciidda Masiixiga ah kaga maqan yihiin Ciraaq, laakiin ay weli jiraan howlwadeenno muhiim ah oo ku sugan gudaha safaaradda. Wasiiradda arrimaha dibadda ee Ciraaq ayaa iyaduna hore u sheegtay inay u yeedhayso safiirka Maraykanka si ay ugu wargeliso in Ciraaq aanay ogolayn inay fagaaro dagaal u noqoto cid ishaysa ama inay noqoto marin loo sii maro fulinta cadaawad cid kale ka dhan ah, taasoo loo fahmay inay ka hadlayso xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan. Waxaa jira walaac sii kordhaya oo laga qabo in dalka Ciraaq uu isu beddelo meelo ay si dadban isugu wajahaan Maraykanka oo markan dagaalkii diblomaasiyadeed ku daray mid hubaysan iyo Iiraan oo taageero weyn ka haysata maleeshiyooyinka Shiicada hubaysan ah ee dalka Ciraaq. Dhinaca kalena, madaxweynaha Maraykanka oo weerarkan ka hadlay ayaa fariinuu bartiisa Twitter-ka dhigay waxa uu ku sheegay in dalka Iiraan uu qaadi doono mas'uuliyadda weerar kasta oo lagu qaado safaaraddiisa uu ku leeyahay magaalada Baqdaad.
Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay soo bandhigay eedeymaha loo haysto xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID, Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo ku xidhan xabsiga Hargeysa kadib markii guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland uu Isniintii 30-ka Disembar shaaciyey inuu ka laabtay dacwaddii siyaasi Ramaax uu ku soo oogay maxkamadda gobolka Maroodijeex, oo mas-uuliyiinta UCID iyo qareenada u doodaya siyaasi Ramaax siiye warqad ugaga timid dhinaca xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka Somaliland ayaa lagu sheegay in xoghaye Ramaax loo haysto laba eedood oo ka mid ah in qareenku dhibano ka yahay, halka ka kalena uu dhibano ka yahay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax. Warqadan ka soo baxday xafiiska xeer ilaalinta Somaliland ayaa lagu sheegay in xoghayaha arrimaha gudaha UCID loo haysto hadallo uu jeediyey oo dacaayad iyo kicin isugu jirta oo ay sheegtay inuu ku doonayey in dadweynaha uu ka hor keeno dowladda, Sidoo kalena uu ku kala qaybiyo bulshada, isaga oo sheegay in cid waliba leedahay halka kaga beegan cadceedda ka soo baxa. Wasaaradaha dalkana ku tilmaamay kuwo fadhida, ku sheegay in hay-addii caalamiga ahaa dalka isaga baxeen, tukaamadii ganacsiguna xidhmeen, dhaqaalihii dalku burburay. Hadalladaas oo ay sheegtay in ujeeddadiisu ahayd in ay bilaabmaan fawdo, xasilooni darro iyo weliba in dadweynuhu ay ka hor yimaadaan dowladda, ayna burburto midnimadii iyo wadajirkii bulshada Somaliland. Xafiiska xeer ilaalinta Somaliland ayaa sidoo kalena qoraalkeedan eedaha ah ee ay u soo gudbisay maxkamadda gobolka Maroodijeex ku sheegtay in siyaasi Ramaax loo haysto faafinta warar been abuur ah oo uu ku sheegay in dhaqaalaha ka soo baxa tikada Berbera aanu ku jirin miisaaniyadda qaranka, iyo weliba inaan waxba laga qaban wadada Berbera Corridor, wadadii horena ay burburtay. Ujeedada uu ka lahaana uu ku sheegtay in uu doonayay inuu iska hor keeno dowladda iyo dadweynaha, sida qoraalka warqadda lagu sheegay. Xeer ilaalinta Somaliland waxay ugu dambeyn sheegtay in xogayaha arrimaha gudaha UCID loo haysto hadallo kasoo horjeeda sumcadda iyo karaamada guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, oo ay sheegtay oo uu sheegay inuu xidhiidh la leeyahay dad ka soo jeeda duminta Somaliland oo xilal ka haya dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena guddoomiyaha golaha wakiiladu ka shaqeeyo sidii uu fidno uga ridi lahaa Somaliland. Xeer ilaalinta Somaliland waxa ay marag muujin ka dhigatay muuqaalada shirka jaraa'id ee uu qabtay siyaasi Ramaax. Dhinaca kalena, xogaye ku-xigeenka xisbiga UCID mudane Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax iyo qareenka u doodaya xoghaye Ramaax oo isla Salaasada 30-ka Disembar warbaahinta la hadlay ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in siyaasi Ramaax uu weli xabsiga ku jiro, maadaama uu dacwadii ka noqday guddoomiye golaha wakiilada Somaliland, iyaga oo sidoo kalena sheegay in kiiska loo haysto xoghayaha arrimaha gudaha ee UCID uu u muuqdo inuu yahay mid siyaasi ah.
Labada aqal baarlamaan ee Soomaaliya ayaa Salaasada 31-ka Disembar si wadajir ah u ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2020-ka ee dowladda federaalka ah, oo ay maalmihii lasoo dhaafay ka doodayeen. Miisaaniyadda cusub oo uu baarlamaanku ku ansixiyey cod 188 xildhibaan ah ayaa ay hore xukuumaddu u shaacisay inay ka badan tahay miisaaniyaddii sanadkii hore, islamarkaasina ay ku jiraan mushahar kordhin loo sameeyey ciidamada qalabka sida. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabayneynaa warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Warkan warka xiga oo ku bixi doona luuqadda afka Ingiliishka waxaa idiin soo gudbinaya wariyaasheena laanta afka Ingiliishka ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Tan iyo inta ka horeysa warkan waxaa si wada jira idinku soo gudbinayay Xamse Xirsi Xayd iyo anigoo Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagaxa. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.